Xaaladaha caafimaad ee adduunka maanta ka jira waxay aadanaha bareen muhiimadda ay leedahay inay si dhow u daraaseeyaan wax kasta oo ay cunayaan. Waxyaabaha ku dhow in adduunka oo dhammi dhibtiisa isku raaceen waxaa ka mid ah sonkorta. Haweenay qora ah oo u dhalatay dalka Faransiiska ayaa maqaal ay ku qortay majalada Thonsi Plus ee ku hadasha afka Faransiiska ayaa waxay ka warantay dhibaatooyinka caafimaad ee ay sokorta leedahay iyo sida dadka iyagoo aan dareensanayn ay sokorta si xad dhaaf ahi jirkooda u gashaa, maadaama ay sonkortu ku jirto inta badan cuntooyinka la isticmaalo oo ay ka mid yihiin cabitaanada gasacaysan, shaqladka iyo macmacaanka. Siday ay sonkortu u waxyeelaysaa jidhka iyo maskaxda aadamaha? Marka aynu cunno cunto sokor leh, waxay markaba la xiriirtaa dareennada dhadhamada ee ku xidhan neerfayaasha maskaxda oo soo daaya hormoonka dobomiin ee sidoo kale ah dareensida kaalmo badan oo muhiim ah ka qaata shaqada maskaxda iyo jidhkaba. Sida oo kale, sonkorta markay gaadho dhiigga waxay ka shaqaysiisaa unugyada neerfeed dobomiin oo haddii ay jidhka ku bataan dhibaato ku keena habdhisyada shaqo ee maskaxda. Cilmi baarisyo caafimaad ayaa lagu ogaaday in sokortu ay maskaxda ku abuurto falgallo neerfeed oo aad ugu eg kuwa ka dhashay isticmaalka maadooyinka daroogada ah. Calaamadaha aad ku garan karto in cunista sonkorta balwad kuu noqotay. Qofka si kasta uu u dareensan yahay jaceylka uu qabo cunista sonkorta, haddana waa ay adag tahay inuu fahmo in waxa haya uu yahay xanuun balwad ah oo ku qasbaya inuu cuno. Haddaba haddii aad calaamadahaas isku aragto, waa inaad xaqiiqsataa in sokor cunistaadu ay tahay balwad. Calaamadaha kale ee lagu ogaanayo waxaa ka mid ah baahi joogto ah oo aad u qabto macaanka, hoos u dhaca tamarta qofka, dibiro iyo caloosha oo weynaata, miisaanka oo kordha, caafimaad darro maqaarka ah, dabeecadda oo xumaata. Intaasi waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay ka mid tahay calaamadaha lagu karto sonkorta iyo dhibaatooyinka ay u keeni karto aadamaha.
فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه